Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda iyo weliba asxaabta ku xidhan Faseex, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Mowduuca maanta aynu ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay sideebaa qofku isagoo YouTube-ka ka daawanaya muuqaal uu luqadda Soomaaliga ah muuqaalka ugu xidhan karaa. Dabcan muuqaalada inta badan YouTube-ka laga daawado waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa af Soomaali ama luqadda Soomaaliga aan ku baxayn. Luqadaha dadka Soomaalida ay u badan yihiin ay isticmaalaan ama ay wax ku daawadaanna waa af Ingiriisiga, af Carabiga iyo Soomaaliga ayay u badan yihiin. Marka muuqaalada aynu inagu arkayno badankood waxaa laga yaabaa inaanay af Soomaali ku baxayn. Sidee baynu marka uga dhigaynaa YouTube-ka inagoo daawanayna luqadda aynu ku daawanayno mid Soomaali ah ama aynu Soomaali ugu turjumayna? Dabcan waxa aynu turjumayna maaha luqadda hadalkeedii, laakiin waa qoraalkeedii ayaynu rabnaa inaynu helo. Tusaale ahaan, meelaha ugu caansan ee dadka Soomaalidu ay daawadaan waxaa ka mid ah Aljazeera, Aljazeera oo ah oo laga daawado muuqaalada wararka oo kale. Marka Aljazeera haddii uu yahay muuqaalka ay soo geliyeen muuqaal Carabi ah ama af Carabi ku baxaya, suurtagal ma tahay inaan muuqaalkaas ka dhigto af Soomaali ama aan ku turjunto xagga hoose haddaanan fahmayn waxa ay ku hadlayaan? Taas ayaan u baahanahay. Marka waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad, tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan muuqaalkan oo kale waa muuqaal ku baxaya afka Ingiriisiga ah, waa Aljazeera English weeye. Haddaan ku dhufano, af Ingiriisi ayuu ku
Every day for more than 3 weeks, Mohammed recounts how he was beaten by his captors. He says he was imprisoned in the National Television building controlled by the paramilitary Rapid Support Forces. His family put out notices in hopes of finding him after he disappeared from home in
Dabcan saa arkaysaan, luqadda uu ku baxayayo waa luqad ah af Ingiriish. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo af Soomaali ama af Carabi, luqadaan fahmi karayo. Meesha marka aan taabanayo, halkan aan imanayaa YouTube-ka saa markuu yahay, halka ay CC ku qoran tahay ama captions ayaan tegayaa ama subtitle. Subtitlekaasaan ku dhufanayaa, waxaa ii soo baxaya
in Omdurman.
رفعوني بتاتشر.
They took me from near my house and started beating me.
"They took me from near my house." Dabcan wuxuu kuu sheegayaa luqadda uu ku hadlayo ayuu kuugu sheegayaa oo qoraal iyadoo ah. Waan bedelaynaa marka. Marka koowaad halkaasaynu ku dhufanaynaa, kadibna waxaynu tegaynaa halkaas meesha halkaa dhexda ah aad aragtid subtitleka ama CC ay ku qoran tahay. Settinga calaamadda aynu ka tagnay waxa ay ku tusinaysaa luqadda uu ku baxayo inay tahay luqad ah af Ingiriishi, English buu ku tusay. Marka waan kusii dhufanayaa, off baa halka ii furan, ama English inaan wado ama automatic translate inaan sii iraahdo oo aan kasii tago. Haddaan automatic sii iraahdo, luqadihii ayaa ii soo baxaya. Tusaale ahaan, luqadaha ugu horeeya waxaa ka mid ah luqadda Carabiga oo kale. Haddaan af Carabi ku dhufto oo
Mercilessly. They took me to the state television's building, stripped me, and threw me into a room. There were
Akhriska uu ku akhriyaya waxa weeye waa af English, laakiin qoraalka hadda xagga hoose af Carabi ayuu kusoo baxaya. Waaye, waxaan rabaa inaan ka dhigo af Soomaali ayaan ka dhigayaa. Af Soomaaliga waxaan tegayaa settingkii, isla meeshii Carabiga aan ka dhigay ayaan ku noqonayaa, auto translate-ka ayaan sii tegayaa. Soomaali marka hoos ayaan ka baarayaa, maadaama estu af Soomaaligu ka bilaabmo magaca Soomaali ay xagga hoose tagayso inta badan. Marka Soomaali ayaan raadinayaa. Soomaali waa kan, waan ku dhufanayaa, Soomaali ayaan ku dhufan. Waaya, halka marka maxaa inoo soo baxay? Meesha uu maraya hadalkiisu iyo qoraalku inay isleeyihiin. Tusaale ahaan, wuxuu dhismaha TV-ga dowladda waxa ay iga furteen qol ay ku jireen dad. Weli marka wuu sii wadaa, ay ayuu sii wadaa, weli wuu sii wadaa hadalkiisa.
People who were bleeding. Some had fingers cut off. I was beaten every day for 23 days before they finally believed I was only a civilian and let me go.
Mohammed says more than
Maaha luqadda Soomaaliga keliya maaha, laakiin luqad walba waa laga dhigi karaa, oo waad arkaysaa luqado aad u fara badan ayaa ku jira meesha. Luqadaha laga dhigi karo Albanianka ka mid ah, Carabi waxaa ka mid ah, Armenian baa ka mid ah, Bangala ka mid ah. Qof luqad allaala luqadda aad rabto Ayaad ka dhigan kartaa, xataa Chinese ayaad ka dhiganaysaa oo traditional Chinesekii ah, Chineska caadiga ah ee horaa. Marka
20 others were detained.
Captionska waxaa laga yaabaa inaadan marmarka qaar u baahan. Halkan ayaa laga xiraa automatically, halkaana waa laga furaa. Haddaa halkaa ka furto, luqaddii waa inaad soo bedelataa oo aad ka dhigataa luqadda tii aad u baahnayd. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Luqad walba uu ku baxayana saasaa loo bedeli karaa.